Waa karbaashkini, waa karbaashkaygi, waa karbaashkoodii. YouTube-kaad subscribe, like, share-to, baalka aad sii share garayso siduu asxaab badan u gaaro. Haddii aad ugu cusubtahay, subscribe, like iyo share-ta sidaad uga mid noqoto asxaabta igu xidhan ee faraha badan leh. Waaya, halkan waxaan idinku daha qaadayaa horta shirkii maanta ka dhacay golaha guurtida oo Saleebaan uu yidhi: "Baxa, baxa." Waxlaali wixii golaha guurtida ka tirsan ee Daarooda how baxa oo Hargeysa loo dhaafo oo ordo aada goboladiinii nacla aabihii ku yarana dhaaf buu deeyay Saleebaan. Waay, bal calaacalka garaadka waa kow, garaadka labaad calaacalkiisa waa laba. Kuwii Minneapolis iyo Maraykanka joogay oo mudaharaad intay qol hoosta ka soo xidheen qaaday waa saddex. Afartaa muuqaal baalka waan idinku dahqaadaya, laakiin aad muuqaalka share garayso, YouTube kanaad subscribe saarto, like iyo share-tana aanad ila dhaafin. Muwaadinow, muwaadin, aniga muwaadinka ay daawada. Waaya, iyo xaaladda hadda Laascaanood, xaaladda hadda Laascaanood waa kala degan tahay. Raggii waa isdhiibeen, waa qayliyeen. Maxaa kaa soo horreeyey? War joog baan ku lahaa. War yaa walaa, iminkay leeyihin wanaag, iminkay leeyihin wanaag baan rabnaa, iminkay leeyihin walaaltini baan rabnaa, iminkay leeyihin noo soo gogol fadhiisto. War ma naagaan kufsanay baa? Ma gabadh aanu mehersanaynaad tihin Dhulbahanto? Ma naag aan anagu qabno aan kufsanay baa tihin? Maalintii hore dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay yeeshay mise waxay garan weyday midba. Maalintii hore waxay yeeshay garaadada iyo maleeshiyaadka iyo Daarood Ismaaciilba intuu leekaa inay Laascaanood kusoo xaroodaan, laakiin maanta maalintaa waa garan weydeen. Maanta soo wada hadal iyo wada fadhiisi maaha. Garaadada oo qura magaalada ha loo ogolaado, dowladduna amar ha soo dejiso inay garaadadu magaalada galaan oo ay ku shiraan iyo shacabka iyo carruurtu, calanna aan la qaadin. Waayo, waxaa jira nin Mareexaana oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka dagaalamaya halkan, isagoo darajooyinkiisa iyo sawiradiisana waa lahaya. Kaana muuqaal baan ka soo samaynaya. Waayahay, maleeshiyaadkii oo dhanna maalintaasu is soo urursada. Maalintaa Ogaadeen baa yimi, Majeerteen baa yimi, Mareexaan baa yimi, Laylkaslaa yimi, Garakoon baa yimi, Waaq Waaq baa timi, Futa Daarood baa timi, Sibiil Daarood baa timi, Ayeeyo Daarood baa timi, Habar Habar baa soo yaacay. Maalintii la yidhi waa la shirayaa, waa laysu soo habar wacda. Qof Daarooda oo meeshaa ka maqnay muujin, dagaalkana waa lagu talagalay. Laakiin maanta Daarood Ismaaciil waa jaba, waanaanu ka adkaanay annagoo Isaaqa, annagoo dowladdeediya, dowladdii qaranka ayaa wastay niyow. Hadda bal ila yar daawada muuqaalada baalkan subscribe, like sheerta.
Dadkaagii u tago, annaga hanala joogine. War dadkaagii u tag, ma ka baxday?
Criminal. He works with Al Shabaab. He is destroying.
Maanta ninka dhintay ee dhakhtarka ahaa ee Cabdisalaan wuxuu ahaa nin Bisha Cas waxa weeye ka tirsan oo
Beelaha Soomaaliyeed, Samaroon, waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa idinka jooga 500 oo wiil halka kan Laascaanood oo dagaalamaya. Annagoo taa ka aamusan baad waxaad ku deeqasaan geel iyo adhi aad u qalasaan ciidammada masaajidadayadii iyo carruurahayagii iyo dadkayagii duqaynaya.
Sabaroon boorta garaadkaasu ka cawda yee. Sabaroon Somaliland bay leedahay, Sabaroon Somaliland bay leedahay iyadoo iskale. Geel baad sheegtaa, dameeray nagu baaqaysaa, dameeray odhanaysaa u qala Dhulbaahantay dameero wey. Halka maanta Sabaroonna ay geel ciidanka ugu deeqday inuu wiil yar oo Habar Jeclaa oo ganacsado Dahabshiil la yidhaahdaan ya bilyan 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 uu ugu deeqay, annaguna aanu afka iyo xooggaba la garab taagnayn. Dhulbahantana waa dawarsanayay, 95 kurida, 25 senti kurida, halka dollar dira. Aniguna $500 baan dirayba nacal rabaaya. Lacagtaydu waa deen weyn ilaa 2000 iyo midhka waan idinku garbaashaya lacagtan diray. Waayo, waa baahiyeysantii wey. Sudigay odhan jiray lacag baan leen sudi iminkaa leen leer baan laga gosta leerka masiirka hooyadii baan dee annagaa le leerka beder baa weli yaroo Habar Jeclaa baa. Horta ijiinkaygu waa jidan, ciidanka jiida iyo furinta joogaan u geysan. Internetka baa laga gostay, internetka ma hooyadaa baa le, internetka ma hooyadaa baa le. Dee weli yaroo Habar Jeclaa Dahabshiil la yidhaha waa qaadano, waa kacaysa isagina oo ogaan buu u jara. Biyihi baa laga gostay, biyaha masiirka hooyadaa baa le, biyaha ceelka Caynameed cabtaa ee macaan Habar Jeclaa le. Yaa maxaa marka ma ogoli inaad message jirto, ma ogoli inaad WhatsApp cod ka duubto, adigu xamato, waa tidhaha caynka weyn isgaadhsiintii baa jaray, Laydhkii baan jaray, biyihii baan jaray. Waa gumayste, gumaysta dhalay baan ahay dee. Laydhka ina yaro salamada baale, biyaha ina yaro Musa Bakoro baale, internetka iyo kaadharka ay isku wastaan wiil yaroo Habar Jeclaa baale. Waryaa, sidii Ukraine weliba ka dhiga, hal siban baa laydinku dhuftay oo 21, tankiisu 21 yahay. Markaasaa ma jeerteen qaylige, markaasaa garaadadii oo dhan dhash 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 ay saa isula dhaceen. Towdii kilaha dagaal ma maanta. Waryaal, waxa leeyahay, war wuxuu ilowshiyo dhow ma umulba? War loo Dhulbaanta ilowshiyo dhowida sawdiga shalaa dagaalka gala, dagaalka gala, dagaalka gala. Meeya dagaalkii? War dagaalkii baa la rabaa. Hooyadii xabad joojinta wastee. War waxbaa ka daynina maanta haddii xabad joojin Somaliland ku dhawaaqdaana, maleeshiyaadka iyo argagixisada toonaa soo xaraynina. Ilaahay ma garanaysaa? Kadinka istaaga, isbaarooyin dhigta, waxba dabadda u kala sifeeya. Ya waxay doonayaan caalamka Ingiriis justice dustus Muuse, caalamka nee kacay.